شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Africa TV 4 oo xaruntiisu tahay magaalada Khartuum ee caasimada dalkani Suudaan. Waxaad xiliyadan kale inooga barateen barnaamijkeenii dhalinyarada inaan idiin soo gudbino. Waxaana caawa idinla socodsiin doona anigoo Ridwaan Cabdullaahi Khaliif ah. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah aqoon-yahano Soomaaliyeed, kuwa wax ka barta dalkani Suudaan, ahna dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal wanaagsan ku leh dalka. Haddaba barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuca ah dhalinta Soomaaliyeed iyo welibana mustaqbalka wanaagsan. Dabcan rag culus oo inta badan wax gorofeeya oo welibana aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ah dalkan wax ka barta, u badan injineero, ayaa caawa barnaamijka marti igu ah. Ugu horreyn aan ka bilaabo gacanteyda midig, waxaa fadhiya Injineer Cabdirasaaq Siciid Shire oo ku magac dheer Kabeere, iyo sidoo kale inta welibana Injineer Cabdullaahi Cabdilcasiis Maal Cuthmaan oo asagana sidoo kale ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax ka barta dalkani Suudaan. Dhalinyaro weji furan oo dabcan ay ka muuqato aqoontooda ayaa caawa barnaamijka marti igu ah. Sidaan hore idinkugu sheegana, waxaan caawa ku gorofeyn doonaa mawduuceena uu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo welibana mustaqbalka wanaagsan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweeyo Ustaad Cabdirasaaq oo gacanteyda midig fadhiya. Kusoo dhawow Africa TV 4 iyo barnaamijka dhalinyarada.
Suxufi Ridwaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ku dhowahay Africa TV 4. Ugu horreyn waxaan salaamayaa howlwadeenada TV-ga Africa TV 4 iyo maxay ahayd oo guud ahaanba shaqaalaha TV-ga. Sidoo kale waxaan salaamayaa Ustaad Injineer Cabdalla Cabdilcasiis oo caawa barnaamijka isla marti iigu ah. Sidoo kaleeto waxaan aad u salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo si toosa noogala socda telefishinka. Waxaan u rajeynaynaa, haddii aan la yiraahdo, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal ifaya iyo baraare iyo nolol aad iyo aad u wanaagsan. Waan u dhowahay mar labaad. Shukran bahda TV-ga Africa TV 4.
Aad baad umahadsan tahay, ustaad. Dabcan dhalinyaradu caawa aad bay u fara badan yihiin. Dabcan waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan asigana soo dhaweeyo Injineer Cabdallah Cabdulcasiis Maal Cuthmaan. Kusoo dhawow Africa TV 4 iyo welibana barnaamijka dhalinyarada.
بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aad ayaad umahadsan tahay alakh Ridwaan, waan dhowahay. Waxaana maaragtay si guud aan u wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee caawa maaragtay mowduuc ayaga ku saabsan lagaga hadli doono halka kan. Dhammaan shaqaalaha TV-ga Africa TV iyo maxaan ku rahdaa howlwadeenadiisana waxaa weeye aad ayaan u salaamaya. Hawsha culus ayaana maaragtay aad baan maaragtay u taageeraya. Ilaahay ha garab galo. Waad mahadsantahay, waan dhawahay, Ridwaan.
Aad baad umahadsan tahay, engineer. Dabcan mawduucaasaan hore idin kugu sheegayba, waxaa caawa miiska inoo saaran dhalinyarada Soomaaliyeed amaba dhalinta iyo welibana mustaqbalka wanaagsan. Ugu horreyn waxaan jeclahay su-aasha mawduuca caawa miiska inoo saaran inaan su-aal kaga dhigno marka koobaad. Maxay tahay dhalinyaro? Maxay tahay xiriirka kala dhexeeya mustaqbal marka la yihahdo? Ugu horreyn su-aashaas waxaan jeclahay inaan weydiiyo Ustaad Cabdirasaaq Shire.
Ridwaan, aad baa umahadsan tahay. Marka horeysa, alxamdulilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddaan guda galno caawa barnaamijka, Ridwaan, maxay tahay dhalinyaro? Dhalinyaro waa da uu qofka basharka ahi noloshiisa uu qaato, waana cumri dadka ka niqaasha oo ka hadla kelimada shabaabka ama da'da shabaabku ay badanaa ku kala duwan yihiin aaraa'dooda. Dadka qaar waxay sheegaan inay dhalinyaradu tahay da'da u dhexaysa qofku markuu kasoo baxo marxalad albuluuqa ama marxaladda loo yaqaano qaangaarka, wixii ka dambeeya 15 jir ilaa 30. Dadka qaarna waxay arkaan inay tahay ilaa 15 jir ilaa marxaladda 40 jirka inay tahay dhalinyaradu. Marka markii la fiirsho da'da dhalinyaradu uu qofku sifaadka dhalinyarada buuxin karo baa loo yaqaanaa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa qofku marka uu awoodiisa iyo tahimkiisa iyo wax kastaba uu jaanis u heli karo, uu awood u leeyahay inuu mustaqbalkiisa dhisto. Ilaah subxana wa tacala qur-aanna wuxuu ku leeyahay: huwa aladii khalaqakum min dacfin suma jacala min bacdi dacfin quwatan suma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Halkan waxay aad u tilmaamaysaa oo sheegaysaa dhalinyaradu inay tahay markaska quwada uu qofka basharka ay awoodo In uu ka dhiso mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Ilahi subxana watacaala bani aadamka wuxuu ka abuuray dacfi iyo maniye iyo shahwad buu ka abuuray. Dacfigii Ilaahay subxaana watacaala dacfi kadib uu ciyaalnimo iyo dhalinyaro qofkii wuxuu soo maray da hoose, wuxuu yimi marxalat alquwa oo dhalinyaradiisii ahayd uu jaanis u lahaa inuu mustaqbalkiisa dhiso. Suma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Quwaddii iyo awooddiina waxaa kasii dambeysay daciifnimo iyo sheekhuuqnimo inuu qofkii sii galay, uu marxaladii ka baxay da'nimada ah. Marka dhalinyaranimadu waxaa loo yaqaanay waa da'da u dhexaysa, anu fikirkan qabo, 15 ilaa 40 sano jir, waana da'da qofka basharka ay u haysto timekii iyo awooddii iyo tabartii uu ku maamuli lahaa mustaqbalkiisa uu soo socdo uu gacanta ku qabsan karo. Marka dhalinyaranimadu, Carabtu kelimada loo yaqaano shababka waxay u taqaanaa awalan nahaarka, marka u horeysa qoraxdu soo baxdo, waxayna ka macno tahay taas oo ka sheegaysaa infitaaxa qoraxdu ay soo baxayso, inay meesheed u horeysa ay joogto ilaa ay ka gaarayso marxaladdu meeshay ka dhid. Marka dhalinyaranimadu waa manbaca iyo meesha ay kasoo bilaamato qofka basharka ah noloshiisu, waana meel qaali ka ah qofka bani aadamka ahi dhalinyaranimadiisu noloshiisa. Haddii ay dhisanto ay tahay wax badan inay noloshiisa uga hagaageen, haddii ay dhalinyaranimadu waqtiga ay ka xumaatana ay tahay wax uusan kasoo kaban karin.
Kasoo kaban karin. Mustaqbalka marka loo eego asigana?
Mustaqbalku, Axmedow, aslanba sida taariikhuhu qodho, dadkii tegay iyo dadka hadda joogaba, cidda mustaqbalka basharka amase mujtamaca iyo bulshada ay ku dhex nool yihiin gacanta ku haysayay waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa miraha ummadda marka ay ku dhex jiraaniin, waa dadka awoodi karaa oo jaanis u leh in ay mustaqbalka bulshadooda ay ku dhex jiraaniin si fiican u dhisaaniin, ay ummaddii waxawaaye baraare iyo guul fiican ay gaarsiiyaan haddii ay helaaniin guud ahaanba waxay u baahnaayeen oo mustaqbalkooda dhisi lahaa. Marka dhalinyaradu waa quwadda iyo basharka meesha laga maamulo basharka bani aadam. Haddii aad maanta rabtid inaad mujtamac iyo bulsho dhistid, waxaa ku khasban tahay inaad dhalinyarnimadooda dhistid. Haddii ay dhalinyaramada mujtamacaasi iyo bulshadaasi dhismaaniin, Axmedow, micnaataha mujtamacaasi waa mujtamac ku nool raqi iyo tatawur iyo meel sare. Laakiin haddii mujtamacii dhalinyaradoodii ay yihiin dhalinyaro mustahdif ah oo ay yihiin dhalinyaro aan maxay ahayto noloshii ka haysan waxyaalihii ku saacidi lahaa inay noloshooda dhisaaniin, mujtamacaasi ma ahan mujtamac sugaya ayaamo iyo maxay hayto mustaqbal aad u ifay. Marka dhalinta aan waxaan oran karaay waa saaqa amase jiridda uu geedku ka taagan yahay. Geedku marka uu taagan yahay, marka la qaybso qaybihiisa, juduurtiisa iyo caleemihiisa iyo awraaqdiisa marka la saarsaaro, meesha u muhiimsan ee geedku ka taagan yahay waa jiridda. Jiriddu waa halka uu geedka awoodiisa ka dhisan tahay. Haddii ay geedka jiriddiisu ama awoodiisu jiriddiisu ay jirid xoogan tahay, uu si fiican oo toosa u kaco, geedkaasi wuxuu awoodi karaa inuu dhowr sano iyo qarniyo uu noolaado. Laakiin geedkaasi haddii ay jiriddiisu qalloocsanto, marka uu yaryahay qaab khaldan ay u baaba'do, in uu sii jiraayey ma ahan wax micno iyo waxa weeye tababar fiican sii yeelanaysa. Marka qofka geedka saaqa ahi haddii uu yahay saaqaasi amase jiriddaasi jirid daciif ahna, dabeyl kasta oo soo dhacdayo waxay u leexleexinaysaa dhinaca ay rab. Marka dhalintu waa jiridda bulshada iyo basharka. Jiriddaas ay bulshadu ku taagan tahayna waxay u baahan tahay in si fiican loo dhiso oo waxa waaye fikir badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan loo gasho, si ummadda markaas mustaqbalkeeda iyo aayaheedii ay noqdaaniin mid mufakir ah oo muntij ah, wax badan soo saari kadha oo bulshada wax badan ee caalamka iyo ummadda iyo dadka ila nool yihiinba ay ka sugi karaan. Marka dhalintu waa meesha u muhiimsan oo adduunka dadka laga dhiso. Haddii aad rabto inaad dad iyo bulsho aad burburisid, meesha aad ka burburin kadhaadi waa dhalinta. Haddaa rabto inaad dhistidna, meesha aad ka dhisi kadhid waa dhalinta. Calaa xasaba taariikhdii lasoo dhaafay hadda waqtiga la joogaan, cidda mustaqbalka gacanta ku haysa oo maamuli kadha oo wax kala goyn kadhaayay, Axmedo, waa dhalinta.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdirasaaq, Engineer Cabdirasaaq aan yiraahde. Dabcan su-aashaas waxaad u maleysaa dadka inta badan inay ku kala fikrad duwan yihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa fikradaada, qaabka dhalinyaronimada aad u qeexday. Inta badan dadka waxay yirahdaan waa kala fikrad duwan yihiin, oo maadaama odayaasha ay nagu haystaan inay qaarkood ay ogol yihiin in dhalinyaro la yiraahdo, macnaa ayagoo 40 dhaafay. Dad baa qaba in 40-ka ka sare yani la yiraahdo dhalinyaro, maba wax lagu xisaabin karo 45 ilaa iyo wixii ka hooseeya. Dabcan waxaan jeclahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan su-aashan aan ku celiyo Ustaad Cabdalla, oo asigana aan jeclahay inuu noo soo faahfaahiyo kelimadda dhalinyaronimo iyo welibana xiriirka kala dhexeeya marka la yihahdo mustaqbal. Labadaas waxaan jeclahay inaad adigana sidoo kale idaafigaada noogu darto.
Waa su-aal muhiima dabcan, Ridwan. Dhalinyaronimadu inta badani waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaad maqlaysaa kuwo ku odhanaya dhalinyaronimadu waa da-da u dhaxaysa 15 ilaa iyo 25. Qaar baa ku odhanaya waa da-da u dhexaysaay 15 ilaa iyo 30. Qaar baa odhanaya ma ahe, waa ilaa iyo 40. Adigun isku soo duuduub, Ani ra'yi ahaanteeda marka aan ka hadlo qofka dhalinyaronimada, waxa uu yahay marka uu maaragtay uu yahay qof nashaad iyo xayawiye leh, qof maxaan ku irahdaa firfircoonidiisii iyo maaragtay qof caabun oo maaragtay maxaan ku irahdaa wax qaban kara marka uu yahay oo uu jirkiisa adag yahay, uu ku socdo maaragtay maxaan ku irahdaa numowi uu ku socdo. Numowi maxaan ka wadaa? Numowi jasadiyan wa caqliyan wa fikriyan, dhinacyo badan ayuu maaragtay marka qofka uu ka sameynayaa numowi iyo kobcin.
Kobcid.
Marka ha kobcid. Marka qofka dhalinyarada ahi waxa weeye waxay yidhaahdaan waa rukniga iyo tiirka ugu weyn mujtamaca. Qofka dhalinyarada ahi wuxuu awood u leeyahay inuu maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay nolosha ka mida inuu xaqiijiyo. Dhanka markaan usoo noqono mustaqbalka, odayaasha maanta 50 jirada ah ee maxaan ku rahdaa arrimaha mujtamaca majaraha u haya, al-20 sana alqaadima, 20-ka sano ee soo socdo, waxaa laga yaabaa in awooddooda maaragtay caqliyeed ama awooddooda jasadiyeed jir ahaaneed amaba awooddooda fikri ahaaneed inaynan u saamixin inay maaragtay hore usii wadaan ama ay maaragtay ay majaraha usii hayaan dalka. Marka mas-uuliyadda iyada waxay kusoo wareegaysaa qofkii dhalinyarada ahaa. Qofka dhalinyarada marka mustaqbalka iyo maaragtay iyo masiirka ummadda isaga ayay maaragtay ku jirtaa. Marka waxaad arkaysaa inta badani dowladaha hormaray waxay inta badani tarkiiska iyo diiradda ay saaraan dhalinyarada. Waxaa loo fududeeyaa waxbarashada, waxaa looga dhigaa free, waxyaabaha tasaahiisha iyo maaragtay facilitieska inta badan waa loo fududeeyaa. Waayo, maxaa intaas loogu sameynayaa? Keliya ma aha qofkan inuu waxaan xuquuq u leeyahay, bal ee britol waxaa laga filanayaa inuu maaragtay mustaqbalka ummadda uu gacanta ku dhigo isaga, uu maaragtay geediga hayaanka ee maaragtay uu guuraha uu kusii wado. Marka haddii aynan maaragtay mujtamaceenna aan diiradda aynu saarin oonan ihtimaam badan aanan siinin dhalinyarada, waxaa weeye waxaa meesha ka maqan rukni muhiim u ah ummadda oo maxaan ku rahdaa waxay yidhaahdaan weliba qofka dhalinyarada ahi waa maaragtay waa diraac, ama afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa gaashaanka ummadda. Haddii la yidhaahdo maanta cadow ayaa waddanka soo weeraraya ama kusoo duulayo, waxaa weeye dadka ugu badanoo maaragtay maxaan ku rahdaa loo baahanaya ee la doonaya inay maaragtay arrinta ayada ahi wax ay ka qabtaan waa dadka dhalinyarada ahi. Marka dhalinyarada waxa weeye door muhiim jiddan ayay ku leeyihiin mustaqbalka ummadda iyo masiirkeeda. Waxaa marka loo baahan yahay dadka dhalinyarada ah in laga faa'iidaysto, in maxaan ku rahdaa dhinac walba laga dhiso, in maxaan ku rahdaa taxsiil alcilmi wathaqaafi aada looga adkeeyo, si ay maaragtay beritoole ayagoo dad diyaarsan oo abaabulan oo maxaan ku rahdaa aada maaragtay u caabun ee waddanka gacanta ugu dhigaan oo hadduu Ilaahay kuu run yahay mujtamacan ay horumar u gaarsiiyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Cabdalla. Dabcan weli su-aalihii waxaan ku dhex jirnaa dhalinyarada iyo welibana mustaqbalka wanaagsan siday u dhisan lahaayeen. Isla su-aasha labaad waxaan jeclahay in adiga kugu celiyo. Waxaan rabaa su-aasha hadda aan ka dhawaajiyey inaan ku weydiiyo oo ah sidee qofka dhalinta yar ugu dhisan karaa mustaqbal wanaagsan?
Waa su-aal muhiim jiddana. Qofka Soomaaliyeed ama dhalinka Soomaaliyeed ama da'yarka Soomaaliyeed wuxuu mustaqbalkiisa uu ku dhisan karaa ugu horeyn inuu qof waxbarto uu noqdo.
Si fiican.
Waxbarashada ayaa kala duwan. Weliba aan ku horreysiiye qofka waxaa ma aragtay dhalinyarada ee Soomaaliyeed waxaa laga rabaa si uu u noqdo qof mustaqbalkiisa dhista, awalan inuu diintiisa uu barto. Diinta markii uu barto, waxa weeye waxay yidhaahdaan diinta iyo caqiidada waxay ma aragtay shaandheynayaan waxyaabaha kale ee qofka mu'minka ah ama dhalinyarada ah khaasatan soo abaari kara ee soo wajihi kara. Diintaada marka aad barato oo aad ma aragtay si fiican aad u fahanto, fahan saxiixa aad diinta aad u fahantaa, waxay ma aragtay marka kuu saacidaysaa oo ay kuu fududeynaysaa inaad culumta kale aad barato. Culumta kale aad baranaysaa waa kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa waxyaaba ma aragtay diintaada aan waafaqsaneyn inay noqdaan. Marka haddii diintaada aad ma aragtay si fiican u fahantay oo aad garanaysid, waxaad kala garan kartaa culumta kale inaad ka qaadato mideeda wanaagsan, aadna ka tagtaa mideeda ma aragtay aan wanaagsaneyn.
Mideeda xun.
Marka aad culumta wanaagsan aad barataa oo aad xambaartaa, waxaa ku sugaya marka iyada ah inaad guri ama mustaqbal aad adiga khaaskaada aad u yeelataa, xaala ijtimaaciya aad adiga khaaskaada u yeelataa. Marka aad guriga isaga aad abuurato oo ma aragtay maxaan ku rahdaa aad reer aad yeelato, waxaa lagaa sugayaa kadibna inaad ma aragtay soo saarto Dad adiga kula mida oo maxaan ku rahdaa mustaqbalka ummadda ayagana maaragtay saameyn iyo maaragtay kaalin buuxda ku yeeshaa.
Sax.
Marka ardayga marka waxaa laga rabaa marka uu yahay nin dhalinyaro ah in waalidkii horta marka ugu horeyso uu maaragtay u noqdaa qof kalsoonida maaragtay ka hela. Kalsoonida wuxuu kaga heli karaa waalidka inta badan waxay maaragtay ka sugayaan da'yartooda in uu qofkan u noqdaa qof diiniyan u dhisan, maadiyanna u dhisan, oo diintii iyo maaragtay maadigaba si fiican u garanaya.
Diiniin u dhisan iyo
Marka aad marka reerkaada iyo dadkaada aad ka dhalatay ee hooyada iyo aabbaha aad kasbataa kalsoonidaada, waxaad ma aragtay kasban kartaa sidoo kale kalsoonida mujtamacaada. Kalsoonida mujtamacaada waxaad ku kasban kartaa inaad ka qayb qaadato horumarinta iyo maaragtay cajalatu dowraan, inaad maaragtay aad u dardargelisaa oo aad maaragtay mujtamaca meelihiisa maaragtay uu ducfiga uu ka yahay aad maaragtay abbaartaa oo aad ka hadashaa oo aad saacidaa mujtamaca meelaha laga soo abbaari kara ee fikir ahaan markii aynu niraahno maaragtay laga soo wajihi kara inaad maaragtay aad ummadda aad maaragtay kaga ifiso. Marka qaab noocaas ayaad maaragtay kaga qayb qaadan kartaa horumarka mujtamaca iyo maaragtay horumarka naftaada intaba.
Aad baad umahadsan tahay Ustaad Cabdalle. Dabcan waxaan jeclahay isla su-aashan inuu ustaadku wax yar noogu daro. Qofka dhalinta ee Soomaaliyeed, aan irahdaba dhalinyarada Soomaaliyeed, yani fardiin markaan uga hadlayno shakhsi caadi ah, sidee buu u dhisan karaa mustaqbalkiisa wanaagsan? Yani qofku uu doonayo inuu dhisto mustaqbal wanaagsan.
Axmedow, dhalintu qofku marka uu joogo marxaladda shabaabka, marxaladda dhalinyarada ah, waxa uu u baahan yahay inuu helo waxyaalo badan oo u fududeynaya inuu mustaqbalkiisa dhisto. Waxyaalahaasi markay iyo mas-uuliyaadkaas badan oo qofka dhalinyarada u baahan yahay si uu mustaqbal hadhow miro dhal leh uu dadka ugu soo celiyayay, waxay fuulaysaa mas-uuliyaad iyo jihooyin badan. Qaar waxay fuulaysaa waalidkii, jihooyinkaas oo mas-uuliyadda waalidka la rabo inay kasoo baxdo. Qaar waxay fuulaysaa jihada iyo maraakista tacliimiga waxbarashada oo dalkiiya. Qaar waxay fuulaysaa maxay ahayto dowladdii in ay dhalintii iyagii siiso fursad ay xaq u helaan inay mustaqbalkoodii dhistaan. Marka waxaa jira, Axmedow, wax la yiraahdo istithmaar bashari, dadku in la miro gashto, dadka in la maal gashto. Tusaale ahaan maanta anigay adigu, Axmedow, haddaynu ku heshiino inaynu dukaan furanno oo dukaankii aynu furanay markaynu caamirno aynu ku xisaabtano dukaankaasi bil kasta inoo soo xirayo lacag dhan $1000 ama $2000, laakiin aynan fiirin miraha iyo waxa aynu dukaanka keenayno. Maxaynu dukaanka ku gadaynaa? Alaabtan keenayno waa maxay? Dheydkoodu goormuu dhacayaa? Waxa way qualitygoodu waa sidee? Dadka inaga gadanaya macaamiisha qaabka ula tacaamulayna? Yacni ma helayno wixii aynu ku xisaabtamaynay taxsiilka inaynu bisha helno. Marka dhalintu waxay u baahan tahay in la sameeyo maalgashi xoogan dhalinta lagu sameeyo oo fikir ahaan loo dhiso, jismi ahaan loo dhiso, dhalinta nooc kasta loo dhiso, si ay iyaguna hadhowdii miro fiican dalka ugu soo ceshaan.
Ugu soo ceshtaan.
Waxyaalaha ustaadka ka dhawaajiya waxaa ka mid ahaa waxbarashada. Waa shay muhiima dhalintu inay waxbarashada helaaniin, oo qofku markuu dhalinyaro yahay uu waxbarasho helo oo ay dowladdu ku saacido oo waalidku ku saacido tashiiraadkaas oo qofkaasi qaabku wax ku baran lahaay in la saacido. Marka waxbarashadu waxay u baahan tahay iyada nafteedu inay noqoto waxbarasho yool leh oo gool leh, waxbarasho mustahdaf ah inay tahay oo waxa weeye danteedu tahay inay soo saaro dhalinatani inay mustaqbalka noqdaan dad miro soo cesha. Waxbarashadu waxay u baahan tahay inay dhalinta ku caawiso oo ay dhalinta xoog badan ka saadho buxuus cilmi ah in ay sameeyaaniin dhalintu, oo waxa weye dhalintu ay jaamacaduhu iyo iskooladu ay dhalinta u diraaneen, ardayda u diraaneen inay researches badan iyo buxuus cilmiya dalkooda ay soo saaraan, in waxbarashada dalku ay ka baxaanin marxaladda talqiinka ah. Marxalad talqiinka waxa weye ardaygu inuu galaaska soo galo. Mushkiladaasina ma ahan mushkilad dalkeena bas iyo dhalinteena bas haysata, oo waa mushkilad haysata caalam taaliska waxa loo yaqaan ama duula naamiya, dowladaha hurd. Marxaladda talqiinka ardaygu inuu safka galaaska soo galo, macalinku wax ku akhriyo, baxo, imtixaanka galo, oo waxa waaye saas ku baaso. Marxaladda in ardaygu ka baxaanin ay yimaadaaniin marxalad uu ardaygu niqaashi karo, uu wax isagu soo ikhtiraaci karo, uu soo iktishaaf samayn karo, ay jaamacaddu rixlaad u saari kardho, ay jaamacaddu geyn kardho waxa waaye barnaamijyo badan ay dhalinta isku dhex galayaan. Sidoo kale dhalintu waxay u baahan yihiin inay helaaniin fursado ay ku shaqaystaaniin, shaqo inay dhalintu helaaniin oo shaqo abuur ay helaaniin, oo dhanka waalidka laga dacmiyo, oo dhanka dowladda laga dacmiyaayey, waxa ay ka noqonaysaa inuu qofku jaanis u helo mustaqbalkiisa dhisto. Wuxuu kaloo qofku u baahan yahay bulshada in laga helo in lasoo nooleeyo muntadayaadkii riyaadiga ah ee dalka jiray, kubadihii in lasoo nooleeyo, isdhexgalkii dhalinta in lasoo nooleeyo, inay dhalintu isku furnaadaaniin oo iyagu ay helaan associations iyo gruubyo isku xiran oo qaab jaamiciya ah, qaab gobol ah, qaab kasta leh, si ay iyaga daatuhu mar u wada helaaniin mustaqbal iyo aayo ifaya. Sidoo kale waxay u baahan yihiin dhalintu in lasoo nooleeyo maraakistii turaathiga ahayd ay oolaayeen taariikhda ummadda Soomaaliya, meelihii fanku oolaa.
Akhlaaqda iyo dhaqanka lagu ilaalinayay, suugaanta oolayd, gogolaysigu oolaa, oo waxa weeye dhaqanku bulshadu iyo dhalintu ay ku caweyn jireen oo dalkooda ku jeclaan jireen oo isku xujeyn jireen oo murtidu taalay iyo muntadayaadkii iyo nawaadidii nooca ahayd oo dhalinta mustaqbalkooda dowr muhiima ka lahayd in lasoo dhiso oo lasoo nooleeyo bay dhalintu u baahan yihiin si ay mustaqbal wanaagsan iyo aayo wanaagsan u helaan. Haddii aan dhalinta la maal gashan oo haddii aan dhalinta wax badan lagu shubin, in wax badan laga shubaayey mid adag bay noqonaysaa, Axmedo.
Aad baad umahadsan tahay, Engineer Cabdirasaaq. Dabcan isla su-aal kale ayaan jeclahay oo barnaamij ku saabsan inaan isla adiga kugu celiyo. Sidee bay u muuqataa mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed marka loo eego mustaqbalka wanaagsan?
Dhalinta Soomaaliyeed, Axmedow, waxaa jira taxadiyaad badan iyo caqabado badan oo dhalinta hortaalla. Caqabaadka badan iyo xawaajista badan oo dhalinta hortaalayi oo dhalinta haysatayi ma ahan mid u noqonaysa mubarir inay yidhaahdaan in dhalintu ma heli karno mustaqbal wanaagsan. Ma ahan mid maxay hayto mubarir u noqonaysaay inay dhalintu dalkoodii ka cararaaniin oo dalkoodii ka rajabeelaaniin oo dalkoodii dhahaaniin mustaqbal kuma haysano, aayo kuma haysano. Qofku mid ha ogaado: waxa aad dalkaaga ku samayn weydid iyo xorriyadda aad dalkaaga ku heli weydid iyo nolosha aad dalkaada ku heli weydid, meel kaleeto kuma aad heli kadhid. Qof marka wuxuu u baahan yahay inuu dalkiisa isagu gacantiisa ku dhisto. Haddii uu xataa waayo waxyaalaha dacmiga oo qofka taageeri karaayay, waxa waaye qofku inuu isagu wixiisa kasbado, uu siqadiisa iyo qudradiisa iyo awoodiisa wixiisa uu la yimaado. Dhalinta Soomaaliyeed mustaqbalka hor yaallay, Axmedow, really xaqiiqatan waa mustaqbal aad iyo aad u wanaagsan, laanno inagu waxaynu joognaa casri iyo waqti baynu joognaa ummaddii Soomaaliyeedii ay maantay ka daashay dhibtii, ay ka daashay burburkii, ay ka daashay dagaalkii, waxaasoo dhan ay ummaddii maanta diyaar u yihiin in mustaqbal la dhiso, la isfahmo, in la isku furmo, in ay dhalintii noqotay markaas wax laga maamulo oo khiyaali. Marka qofku wuxuu haystaa jaanis iyo majaal iyo meel uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex dhaqaaqi karo. Maanta qofka dhalinyarada ahi uu wax badan ku dhisi karo, uu wax badan ku qaban karo. Wax badanna waxaa moodaa dhalinta Soomaaliyeedii in ay maanta ka jaanis fiican yihiin oo ka mustaqbal fiican yihiin dhalintii joogtay markii la fiirshay xilligii 1900 iyo xilliyadii ka dambeysay. Marka maanta waqtigan la jooga ay dhalintu waxa ay xaq u leeyihiin oo ay awood u leeyihiin oo waxa waaye, Axmedow, ay qudradooda taamka ah tahay inay mustaqbal wanaagsan iyagu dhistaaniin, basharkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo mujtamacoodana ay waxa waaye meel fiican Aad iyo aad bay marka maantay mustaqbalku sida ay qaaradda Ifriqiya mustaqbal ifaya u leedahay, ay qaaratal mustaqbal u tahay, bay dhalinta Soomaaliyeedna maanta waxay u yihiin shabaabal mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed maanta iskale.
ka gaarsiiyaan. Aad baad umahadsan tahay, ustaad. Bal Cabdalla oo dhanka kale farta ka taaganaya, sidee bay kula muuqataa mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed?
Ridwaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Dabcan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay leeyihiin mustaqbal ifaya, mustaqbal wanaagsan. Taana waxaa tusaale kaaga filan maanta mu'asasaadka xukuumiga iyo mu'asasaadka maaragtay maxalliga ee maaragtay freega ah, inta ugu badan waxaa maareeya waa dhalinyaro wax soo baratay. Waddanka maaragtay inta ugu badan howlwadeenada maarata dadka ka howlgala waddanka ee shaqaalaha maaragtay ka ah, inta badan muwadifiinta ah, waa inta badan waa dad wax soo bartay. Marka waxaan odhan karaa dhalinyarada mustaqbal wanaagsan ayay yeelanayaan insha Allahu tacaala, mustaqbal ifaya oo aada u qurxoon ayayna leeyihiin. Marka waxaa laga rabaa mustaqbalka isaga inay ka faa'iidaystaan oo ay si saxan oo wanaagsan oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay aada u qurxoon inay uga faa'iidaystaan ayaa habboon. Marka ninka dhalinyarada ahi, sida aan ka dhawaajinaba, waa qof xayawiya, waa qof nashaad iyo facaaliya leh. Marka waxaa laga doonayaa nashaadka iyo facaaliyada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga soocay dadka kale fi'aadka cumriga ee asaga ka gedisan inuu ka faa'iidaysta baa marka la doonayaa, oo uu maaragtay dhan wanaagsan oo iijaabiya oo positive uu kaga faa'iidaysto. Marka waxaan dhihi karaa aniga aan kusoo koobayaa, qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed maantay mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayuu leeyahay. Mu'asharaadka inta badan hadda waxay sheegayaan in maaragtay horumar badan iyo ififaalo wanaagsan iyo maaragtay mustaqbal fiican la filanayo. Marka dhalinyaradan insha Allahu tacaala iyagana dhankooda ay ka qaadan doonaan.
Aan kaa dhexgala, ustaad, wax yar waqtigoona hay aawis. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybtii nasashada barnaamijka. Waxaan jecelahay qadar yar oo nasasha inaan qaadano. Adinkana waxaan idin leenahay naga fogaanina barnaamijka qeybihiisa dhiman, nala wadaaga. Aad baad umahadsantihiin.
وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa barnaamijka aan ku magacawnay qaala fainaha muxaramat calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Alxusnaa hiya aljanna walxasanatu hiya aljanna. Saxaabiga iyo taabiciga halkan aan ku sheegnay Talxa ibnu Musarif inaad samaysid meeshii waxaa weeyaan aad adayg u baahanna inaad jiljilci ka dhigtid looma baahno. Diintu Ilahi waa wasat. Ilah huwa Qur'aanku ashaddu wuxuu ka daran yahay tafallutan inuu waxa weeyaan ka baxsado min alibili fi.
وما هو إلا ذكر للعالمين. Nuun tareeban iyo miimta iyo tanwiinta markaan joogno, ya-du waxay ka tirsan tahay xuruuf alidqaam. Idqaamkuna laba qaybood buu lahaa, bigunna iyo bigayri gunna. Xuruufta kalena waxaa leeyahay xuruuf alistifaal. Xuruufulmad waa soo sheegnay, waa alif ay ka horeyso kordhig ama waaw oo reeban oo uu ka horeeyo godniin ama yaa reeban oo ay ka horeyso hoos dhig uu ka horeeyo. Walaalayaal, marka makhaarijtaas shanta ah ee caamka ah baa waxaa soo gudagala gudahooda, waxaa gala waa maxay? 28-ka, 29-ka xaraf gudahooda ayay dhacaan. Barashada Qur-aanka Kariimka ah ad uga barateen TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
للدين كبرى، وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرى.
Daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan weli bartan kaga jirnaa. Dabcan san hore idinkugu sheegay, mawduucina caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada iyo welibana mustaqbalka wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay injineerada kusoo dhawaada barnaamijka iyo welibana Africa TV 4. Daawadayaal, waxaa xasuusiniga ah inaad si toosa inooga daawan kartaan barteena Facebook aynu ku leenahay ee Africa TV 4 iyo sidoo kaleento barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Africa TV 4. Dabcan barnaamijkeena ayaan sartar kaga jirnaa amaba qeybihiisa dhexe, su-aalaha ayaa inoo socda. Isla su-aashan waxaan jeclahay inaan weydiiyo ustaadka, maxay tahay miraha laga guran karo haddii mustaqbalka dhalinyaradu ay wanaagsanaado? Maxay tahay bulshadu miraha ay ka guran karto amaba faa'iidada ay ka heli karto?
Aad ayaa umahadsan tahay, Ustaad Ridwan. Bulshada waxay ka guranaysaa miro aada u nafci leh haddii dhalinyaradeedu ay hagaagto, waayo dhalinyarada waxay maaragtay ka qeyb qaadan karaan dhinacyo badan oo maaragtay arrimaha bulshada ah. Tusaale ahaan oo kale, waxay maaragtay ka qeyb qaadan karaan tabarucaadka iyo maaragtay maxaan ku rahda mu'asasaadka kheyriga ayay maaragtay waxay ku biirin karaan acmaal tatawuciya, yacni samafal, taasoo maaragtay sare u qaadi karta intaajka iyo wax soo saarka maaragtay maxaan ku rahdaa mu'asasaadka ayaga ah. Waxay maaragtay ay sameyn karaan muntadayaat thaqaafiya oo maaragtay mujtamaca lagaga dhisay fikriyan. Waxay maaragtay sameyn karaan ra'yi caamka mujtamaca ay maaragtay maxaan ku rahdaa ka qayb qaadan karaan oo aad maaragtay munaaqashaad iyo maaragtay duruus cilmiya ay ka bixin karaan. Waxay hadduu Ilaahay kuu ron yahay dhalinyarada ay ka qayb qaadan karaan dhinacyo badan oo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Marka dhalinyaradu haddii ay marka hore ayagu ay noqdaan dad ka tallaalan mashaakisha iyo maaragtay caqabaadka mujtamaca iyaga haysta oo maxaan ku rahdaa ka daaweysan dhibaatooyinka iyo mushkiladda ummadda haysataay, waxaan aaminsanaha aniga in miro badan oo aada u nafcila in laga guran doono, waayo Hadduusan qofku isaga kaba tallaaleen maaragtay mashaakisha ummadda haysataay, waxaan aaminsanahay inuusan maaragtay wax badan oo isbeddel uuna samayn karin. Marka daawadu si ay u noqoto mid waxtar leh oo maaragtay natiijo fiican oo wax ku eele laga hela, waxaa maaragtay loo baahan yahay in daawadu ayagu ay ahaato mid nadiif ah si ay wax u daaweysaa. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay noqdaan dad iyaga ka tallaalan oo ka caafimaad qaba mashaakisha iyo dhibaatooyinka ummadda haysata, waxaan aaminsanahay in in badan oo maaragtay wanaaga ay sameyn karaan, miro dhal wanaagsanna ummadda ay maaragtay ay ka helayso oo horumar badanna la gaarayo. Marka waxaan maaragtay odhan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha ku dadaalaan, ihtimaam badan iyo tarkiis badanna ha saaraan qadaaya alijtimaaciya alsoomaaliya, inay maaragtay aada diiradda u saaraan, oo marka hore ayagoo abaabulan oo diyaarsan ay yimaadaan oo ka tallaalan qadaayaadkaas iyo mashaakishaas ijtimaaciga ummadda haysata, si ay marka ayaga mashaakisha iyada u daaweeyaan. Siyaasi ama qof maxaan ku rahdaa yacni mas-uul arrimo mucayana ka ah ummadda u hayo, wax badan oo isbedela ma sameyn karo. Ummadda waxa jiheeya oo waddada saxan tusiya, fikriya afkaarta iyo maaragtay maxaan ku rahdaa ideaska maaragtay ummadda, yani aanan thaqaafadeeda iyo maaragtay hiddaheeda aanan ahayn, cidda ka celinaysa waa maaragtay aqoon-yahanka dhalinyarada ah. Cidda maaragtay mujtamaca daaweyneysa oo maxaan ku rahdaa horumarka iyo maaragtay u horseedeysa ee wanaagga tusinaysa waa maaragtay dhalinyarada. Marka haddii dhalinyarada iyaga ay wanaagsanaadaan oo ay ka tallaalnaadaan sida aan sheegay maaragtay dhibaatooyinka iyaga ah, waxaan aaminsanahay in badan in ummadda ay ka guran doonto mirahooda, ayna horumarna ay gaarayaan.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Isla ustaad Cabdirasaaq oo gacanta taaganaya, haddii dhalinyaradu ay wanaagsanaato amaba ay noqdaan dad mustaqbal wanaagsan ku leh ummadda dhexdeeda, maxay tahay miraha ay ka guran karaan ummaddaasi?
Axmedow, inta u muhiimsan horta Ustaad Cabdalla ayaa sheegay, jasaa Allahu khayr. Laakiin qaabka hore kuu sheegay, dhalintu waa geedka. Marka mujtamaca geedka laga dhigayo waa miraha la harsanayo, caleemaha la harsanayo oo bulshada harsanaysa waaye. Haddii uu geedkaasi hagaago oo ay bulshadu gacanta ku haysataay, bulshadaasi waxay awoodaa inay si fiican u taagnaato oo waxa waaye wax badan oo taariikh sii jireen ah iyo waxa weeye nolol fiican ay hesho. Dhalintu in haddii mustaqbalkoodu uu hagaago oo ay helaaniin waxa waaye waxyaalihii mustaqbalkooda u saacidi lahaa inay ka dhismaaniin, in ay noqonayaaniin dad diyaar u ah inay miro dhal fiican bulshadooda kusoo bixiyaaniin, waa midaan laysku haysan, waana mid ay caddaynayso taariikhii hore oo tegey. Sayidina Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, waa garanaysaa leylat alhijra, Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamuhu calayhi markii uu hijroonayay, naama calaa furaashi rasuuli salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Nin yaroo dhalinyaro ah oo da' buu ahaa, wuxuuna ku seexday furaashkii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, si uu nebigu markaas xaafadiisa uga baxo, kufaar Qurayshna u moodaan inuu furaashkiisa wato. Marka waa dareemi kadhaa mowqifka xarijka ah oo Cali bin Abi Taalib isagoo dhalinyaro ah oo Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyhi uu ka qaatay in uu ka saacido in ay kacdo saxaabadii islaamka iyo risaaladii Nabi Maxamed. Mar kale waa garanaysaa Usama bin Usayd radia allahu canhu, xub rasuulillahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nabigu wuxuu ka dhigayaa qaa'id liakbar jeish buu ka dhigayaa, qaa'id buu wuxuu ka dhigayaa akbar jeish oo waxay ummadda islaamka ay lahaayeen, waxaana ku jira akbar qaada baa ku jira, akbar waxa way kibar saxaaba baa ku jira. Marka kulamaa uu dhalinta mustaqbalkoodu wanaagsanaado, waa kulamaa ay ummaddu ay hesho muqawimaad xayaat ah oo aad iyo aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waxaad si toos inaga daawan kartaan barteena Facebooka ee Africa TV 4 iyo welibana barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Africa TV 4. Isla barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa, mawduuceen ayaa miiska inoo saaran. Isla su-aashan waxaan jeclahay ustaad Injineer Cabdalle inaan ku celiyo. Maxay tahay qofka dhalinyarada marka uu rabo inuu mustaqbalkiisa dhisto caqabadaha ka hor imaan kara amaba ka hor istaagi kara inuu dhisto mustaqbal wanaagsan?
Dabcan caqabadaha way badan yihiin. Waxaana maaragtay ugu muhiimsan aniga is leeyahay, qofka marka uu da-diisa ay yar tahay, inta badani wuxuu u nugul yahay ama uu janjeeraa waxyaabaha maladaadka ah. Haddii marka waxyaabaha maladaadka uu qofka uu maaragtay uu iska maaragtay maxaan ku rahdaa caabiyo oo maaragtay uu iska celiyo oo uu ka fogaado oo uu maaragtay u go-o inuu maaragtay qof horumar gaari kara oo maaragtay maxaan ku rahdaa waddada saxan ku istaagi kara uu noqdo, waxaan aaminsanahay aniga qofka in caqabado badan uu ka tallaabi karo. Marka caqabadahaas maladaadka inta badani waxay maaragtay qofka bini aadamka ay ka leexiyaan waddada toosan, Waxayna maaragtay ilowsiiyaan gaayada iyo hadafka uu leeyahay qofka inuu maaragtay maxaan ku rahdaa arki kari waayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa inooga sheekeeyey Asxaabulkahfi oo maxaan ku rahdaa dhibaatada iyo maaragtay mashaakisha badan ay ka mareen maaragtay inay Ilaahay subxaanahu watacaala iyo maaragtay diintiisa u go-aan. Dadkii ay ka dhasheen iyo maaragtay dadkii ay la noolaayeen ayaa laga soo buriyey. Waxaa caqabaad iyo dhibaatooyin tiro badan leh maaragtay ay kasoo mareen maaragtay dacwadooda iyo maaragtay diintooda. Waxaa weeye waad aragteen oo diinta ayaa si fiican oga sheekaysay. Marka ayagoo awooday in mujtamacooda maladaadka iyo maaragtay xayaatada rafaahiga uu ku nool yahay inay maaragtay qeyb ay ka noqdaan oo ay kaga raaxaystaan ayay maaragtay waxaa weeye ka leexdeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u go-een. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Marka qofka Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan maaragtay aniga caqabaadka ayaga uu kaga gudbi karaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala isku xiro, in gaayada iyo ujeedka loo abuuray inay tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caabudo oo u go'o. "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, in Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin." Marka qofka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah marka waxaan dhihi lahaa maladaadka iyaga ah inuu maaragtay iska ilaaliyo oo uu inta uu iska xadeyn karo uu iska xadeeyo. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wamaa amartukum bihi fa'tuu minhu ma statactum." Bal eeg, waxaa la horreysiiyey macaasida iyo waxyaabaha dunuubta ayaa la horreysiiyey. Waxaa la yidhi ka go-a oo dhammaantooda iska daaya, wixii aan idin amrana wixii aad ka awoodaan la imaada. Marka shahawaadkaas iyo waxyaabaha maladaadka ah waxaa weeye waxaan odhan karaa waa qeyb ka mid a ama caqabo ka mid a caqabadaadka hor istaagsan qofka doonaya inuu mustaqbal uu dhisto. Caqabadaha kale ee aniga aan isleeyahay qofka way ka hor imaan karaan waxaa ka mid a mujtamacii uu ku dhex noolaa, thaqaafada uu watay iyo cultureka waxa ay dhahaan mujtamaca isaga ahi uu xambaarsan yahay iyo qaabkii oo la tafaaculi lahaa.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah caqabadaha waxbarasho la-aan, inuu qofkii taxsiil cilmi ama maaragtay thaqaafi uu heli waayo. Caqabadaha dhalinyarada hortaagan ayay ka mid tahay ficlan. Caqabadaha dhalinyarada hortaagan dabcan waxaa ka mid ah shaqo la-aan oo maaragtay haysata dhalinyarada. Qofkii waxbuu soo baranayaa, juhdi iyo dadaal badan ayuu soo sameynaya, intaasoo sano ayuu maaragtay maxaan ku rahdaa usoo dhabar adeegayay siduu mustaqbalkiisa uu ku dhisi lahaa. Ma helaya maaragtay shaqo ama asaga munaasab ku ah, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay asaga si cadaalada maaragtay uu u mudan yahay. Marka taana dee mas-uuliyaddeeda waxay dusheeda fuulaysaa cidda maaragtay shaqada ayada fidinaysa. Marka caqabaadka dhalinyarada way iska badan yihiin. Waxaa weeye dhinacyo badan ayayna maaragtay galayaan oo ay ka mid tahay siyaasaddii ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a maaragtay maxaan ku rahdaa mujtamacaadkii uu ku dhex noolaa ayaa qeyb ka ah aan hore u sheegnay. Marka aad bay u badan yihiin maaragtay caqabaadka tirada badan. Marka
Amniga daatgiisa waxaan u malaynaya inuu
Amniga dabcan amniga qeyb muhiim ayuu ka yahay, ilan siyaasaddii ayaan niri moogtahay, siyaasaddii amnigii way hoos tagaysaa oo maxaan ku rahdaa Waa laba shay oo is-hoos imaanaya.
Si fiican, sax.
Marka shaqo la-aantana waan ka hadalna oo maanta Soomaalida, dhalinyaradana Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa nin aqoonyahan oo 4 sano ama 5 sano jaamacad soo dhiganayay oo ku dhahayo waxaa weye waan tahriibaya. Keliya dadka tahriiba hadda maanta ma aha dad aan wax soo baran oo keliya maaha. Waxaan u maleynaa nisbe aada u weyn oo dadka maaragtay aqoon-yahanada ahoo wax soo barteen oo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka mid a waxa tahriiba. Marka amnigana dee waa midda aada sheegtay oo maaragtay waxaa weeye qofka haddii uu meel uu ku noolaado oo uu ku harsado, uu hoy u noqoto, haddii uu waayo waxaa weeye isaga cararaya, hijra ama maaragtay waxay yidhahdaan. Marka caqabadaadka dhinacyo badan ayay maaragtay taabanayaan. Dhalinyaradana dee qofka bini aadamka weliba marka uu yahay shaab rijaal, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inuu u dhabar adeego wax walba oo ka hor imaado. Waxaa taana tusaale kaaga filan ambiyadii iyo rusushu Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo diri jiray, caqabadaadka iyo dhibaatooyinka badan ay maaragtay ay soo mari jireen. Qofka caalimka ahna waxa bartana waxa weeye wuxuu u taagan yahay booskii ambiyada iyo rususha ayuu u taagan yahay. Marka caqabadaadkaa tirada badan ee saameynaya in ay maaragtay saameyn badan ay ku yeelato looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu ka gudbo oo hore uu sii socdo.
Waxaa weeye axaadiis badan iyo Qur'aan iyo in badan, aayado badan ayaa kusoo arooray. Nabiga sal Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: "Alculamaau warathatu alambiyaa." Marka waxa weeye waxa ay dhaxleenna ma aha maaragtay diinaaran wa dirhaman ma aha. Marka waxa weye waa cilmigaa iyo maaragtay maxaan ku rahdaa aathaarta maaragtay nubuwada Ilaahi subxaana wa tacaala rususha uu soo diri jiray oo ah "an icbudu Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuh", in maaragtay maqaamka iyo booskaa ay ambiyada u taagnaayeen inay u istaagaan baa laga sugaya. Marka dhalinyarada iyada ah caqabadaadka iyo waxa aan soo sheegnayna aynan maaragtay ku saamoobin ayaa maaragtay habboon oo dusha ay maaragtay u dhigtaan oo u dhabar adeegaan.
Aad baad umaadsantahay, ustaad. Ustaad Cabdirasaaq oo dhankayga midig fadhiya, gacanta baa u taagan, kusoo dhowow.
Axmedow, marka laga sheekeynayo, dabcan inagu waxaynu ku jirnaa waxaa loo yaqaano alcaalam athalith adduunka. Hadda waxaa moodaa in la kala qayb qaybiyey ama waxaa loo yaqaano duwal annaami.
Aad.
Marka laga sheekeynayo marka dhalinyarada ku nool caalam athalithkaas, taxadiyaadka iyo caqabaadka haysta marka laga sheekeynayo, Axmedow, waa caqabaad aad iyo aad u badan ay cid kastana isku dayso inay buxuuth cilmiya iyo researches ka sameyso, ay wax ka qodho. Binisbati lishabaabi Soomaaliya, dhalinta Soomaaliya marka loo fiirsho, dhalintu Soomaaliyeed horta bulshada waxay ka tahay percentage lagu qiyaaso taqaariirta UNITED soo saartay inta u dhexeysay 2012 ilaa 2016, 70%, 70% ummadda Soomaaliyeed waa dhalinyaro. 70%da dhalinyarada Soomaaliyeed haysataana waxa maanta fursad shaqo aanan ka haysan 67% waa dad bataalo ah, baagamuuda ah, shaqa ma haysta. Yacni waa nisba caaliya aada u weyn.
Aad.
Markii ay bulshadii ka yihiin dhalintii 70%, aysanna 67% dhalintii aysan haysan fursado shaqo ay ku shaqaystaaniin, yacni waxa imaanaya niyajab aada u weyn oo ay dhalintii mustaqbalkoodii iyo noloshooda ay ka qabayaan. Walibana waxa loo yaqaano cunsurka shabaabka ama si dhalinyarada ahi waa meesha u badan uu qofku la kulmo niyajabka, waana dadka u badan oo niyajabka caadiga u qaata oo waxa weye tafaacul badan la sameeyo uu dhexka. Marka taxadiyaadka iyo caqabaadka haysta dhalinta Soomaaliyeedii waa caqabaad aada u badan. Waxaana ugu horeeya number one, waxaa jira firaaq iyo gaab weyn oo aada u dhexeeya dhalinyaradii iyo odayaashii. Innagu waxaan nahay jiilkii WhatsAppka, jiilkii Messengerka nahay, jiilkii Viberka nahay. Marka waxaa jira firaaq weyn oo aada u dhexeeya shuyuukhdii iyo shabaabkii. Firaaqa noocaasi dhalintii wuxuu ku noqday caqabad ah in ay barnaamijtii ijtimaaciga ahayd iyo meelihii loo baahnaa ay soo galeen. Waxaa la yaabaa in la yirahdo shalaa dhalatay waa la shubi jiray, caadaad baa laga yaabaa in qabato ninkii dhalinyarada ahaa le waxa kan wax soo jireen hore baa soo loo soo jiidi jiray. Laakiin dhalintuna waa dad badanaa jecel in ay wax cusub soo ikhtiraacaan oo wax cusub ay keenaaniin oo caalam cusub ay galaaniin. Siba marka adduunkii isku furmay, qarya waaxida uu noqday, shabaktar internet la helay, waxaa batay firaaqa u dhexeeya shuyuukhdii iyo shabaabkii. Waxa waayeen dee dhalintii wax isku noqdeen wax isku furan oo caalamkii dhan ba wax noqdo wax isku muuqdo.
Wax isku muuqdo.
Taxadiyaadka kaleeto oo dhalinta Soomaaliyeed maanta haysta, Axmedo, waxaa ka mid ah waxaanan jirin maraakistii qudraadka daadiga ahayd oo qofka basharka ah dhisaysa. Yacni dalkii waxa ku yar maraakistii buxuusta soo saari lahayd, qofkii saacidi lahayd si uu uga qaato khibrado iyo wax loo baahanay. Waxa ku yar maraakistii uu qofkii ka qaadan lahaa tadriibaad iyo koorsooyin uu qofkii maxay hayto tababaro fiican uu ka heli lahaa si uu waxa waaye wax fiican uga sii helo mustaqbalkiisii. Sidoo kaleeto, Axmedo, waxaa maqan oo aanan meeshaba joogin baqiyaabkii dowladdu iyo dowrkii ay dowladdu ku lahayd dhalinta. Dowladdii waxa waye dhalintii ihbaal xoogan baa soo galay oo dhanka dhalinta ah. Taana waxaa iska keenaysa duruufaha amni iyo duruufaha dhaqaale uu dalku jiro. Laakiin hadda waxaa la rabaa hadda kadib in dhalinta jaanis fiican la siiyo, shaqooyin badan lala raadiyo oo lagu saacido inay daadigooda iyo dhaqaalahooda ay dhisaaniin. Waxyaalaha kaloo loo baahan yahay waxa waye basharkii shabaabkii Soomaaliyeed aysan haysan qanaaco taam ah oo ay dalkoodii ku qabaan.
Way ku qanacsan yihiin.
Laba Shabaabkii qanaaco xoogan ay dalkii ku haystaaneen ma ay jirto. Laataana waxaa keenaysa ixbaadkii ay kala kulmeen waxa waye majaaladii waxa waye meel kasta shuyuukhda ay ku arkeen iyo waxa waye markii ay waayeen muqawimaadkii dhallinyaradoodii dhisi lahayd, ixbaadkii iyo niyajabkii iyo qanaacadii ay meeshii ku waayeen baa waxay ku kaliftay in ay kala firxadaaniin oo Yurub iyo America iyo meelahaas ay nolol fiican u raadsadaan. Laakiin ha dareensanaadaaniin meel kasta ay joogaaniin qofka dhalinyarada ahi inuu yahay mustaqbalka iyo kaaha ummadda Soomaaliya sugaysa. Ama Yurub ku noolow ama Africa ku noolow ama dalka ku noolow, waa inaad dalkaagii dadkaagii wax ku soo celisid oo aad wax keentaa. Marka taxadiyaadkaasi waa waxyaalaha u waaweyn oo dhalinta Soomaaliyeed iyo dhalinta duwala caalam taalisba ku haystaba Maanta lugta haysta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga bixi doono oo ay dhalintu iyagu bixaddi daatihim, iyagoo gacantooda ku haysta, aanan cidna tacmin iyo wax gacan qabasho aanan ka sugayn, ay dhisaaneen. Laanna wax og tahay dadka taariikhda wax ka soo bedelay oo taariikhda soo sameeyay, sunaacad taariikhda ahi, ma haysan muqawimaad ay wax ku sameeyaanin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Genghis Khan, amase ninkii lahaa adowla almaquuliya, nin agoon ah oo 12 jir ah oo waxa xataa qabiilkiisii laga nafiyey. Markii u dambeysana wuxuu yeeshay aqwa quwa fi lcaalam buu yeeshay dowlad almaquuliyiinta Genghis Khanki, dowladdii adduunka u qarniga dheereed, lixda qarni ka talinaysa, dowlad Cuthmaaniya loo yaqaanina, raggii sameeyey oo soo asaasay ma aysan haysan muqawimaad xoogan oo noloshooda siin kara, laakiin waxa u muhiimsan oo gacanta ku haysan waxay ahayd iimaan daatiya, inay awoodaanin in ay iyagu adduunka wax ka bedeli karaan, in ay iyagu awood u leeyihiin inay mustaqbalkooda maamulaaneen. Marka si kasta ay u maqan tahay qudraadkii basharka dhisi lahaa, qudraadkii dhalinta dhisi lahayd, dhalintu iyaga ayaa xaq u leh inay qudraadkooda la yimaadaaneen oo ay mustaqbalkooda dhistaaneen, kana gudbaaneen taxadiyaadka hortaagan, si ay iyaguna u helaaneen xayaad arwaca iyo nolol wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna ay geeyaaneen qimada iyo meesha u sarreysa oo qof dadku ay ka gaaraaneen horumarka iyo xadaarada.
Aad baad umahadsan tahay Engineer Cabdirasaaq Saciid Shire. Isla su-aashan waxaan jeclahay in adiga kugu celiyo. Marka loo eego dhalinta Soomaaliyeed xaaliyan waqtiga la joogo, rajo intee la-eg ayaa laga qabaa inay noqdaan hormuudka ummadda amaba ay horseedaan ummadda, ay u noqdaan dad quwad oo macnaha hogaamiya? Rajo intee la-eg ayaa laga qabaa?
Axmedow, su-aashaas, dhalinta Soomaaliyeedii rajo intee la-eg bay maanta ka leeyihiin inay idaaradii dalka iyo waxa waaye mustaqbalkii ummadda ay gacanta ku dhigaaniin, waa mid waadixa oo dhalinta Soomaaliyeed maantay rajo aad iyo aad u wanaagsan baa laga leeyahay inay gacanta ku dhigaaniin oo waxa waaye idaaradii dalka iyo waxa waaye mustaqbalkii ummadda ay gacanta ku dhigaaniin, oo hamigii ummadda Soomaaliyeed soo dheeraaday oo waxa waaye 30-ka sano aynu dhabarka kusoo sidanay ay taxqiiqiyaaniin oo ay xaqiijiyaaniin. Ummadda waxa waaye dhalinta Soomaaliyeedi waa mid iyaga si wanaagsan looga sugayo. Fursado fiican iyo jaaniso fiican bay dhalinta Soomaaliyeed maanta gacanta ku hayaaniin, iyagoo si wada jir ah oo si buuxda ah inay u hantaaneen mustaqbalkooda oo waxa waaye wax badan oo taxqiiqsadaaniin, ummaddana ay waxa waaye wax allaale wax ay rabaan markaas u qabtaan u xaqiijiyaanin.
Aada u mahadsan tahay ustaad. Waqtiga nagu yar awgiis waxaan jecelahay su-aal hal daqiiqa hal daqiiqa inaan idin siiyo. Injineer Cabdallah aan kasoo bilaabo oo gacantaada midig fadhiyo. Maxaad jeceshahay inaad kula dardaaranto dhalinta Soomaaliyeed adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Aad ayaa umahadsan tahay, Axmedow. Dabcan waxyaabo badan baan jeclaan lahaa inaan kula dardaarmo dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyarada sidaan hore u sheegnan waxaa weeye waa maaragtay waa fardi un ka mida mujtamaca iyaga ah. Haddii mujtamaca fardiga mujtamaca ka mid ahay haddii uu wanaagsanaado, waxaa weeye mujtamaca badankiisa waxaa maaragtay laga yaabaa inuu wada wanaagsanaado. Marka waxaan maaragtay kula talin lahaa aniga qodobka koowaad in macsida ay ka fogaadaan. Nin ummad inuu dhisto doonaya oo maxaan ku rahdaa waddada saxana Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul", waddada wanaagsan uu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay, ninka aanan ma aragtay maxaan ku rahdaa macsida iyada aanan ka fogeyn waxba ma qaban karo. Marka waxaana u baahanahay qodobka labaad inuu ii noqdo in ay diintooda ay bartaan oo diintooda ay fahmaan.
Waqtiga nagu yar awgiis waxaan jecelahay inaad noo boobsiiso oo kow, laba, saddex.
Okay, diintiisa inuu barto uu Ilaahay subxaanahu watacaala barto, rusushii uu barto, ambiyadii dhammaantood u wada barto, uu barto maxaan ku rahdaa asxaabtii iyo dadkii taariikhdii wanaagsanaad diinta Islaamka ku lahaa. Liannahu waxa weeye maaragtay qofka waxaa laga rabaa in taariikhdiisi uu asaga uu si fiican u barto.
Aada u mahadsan tahay ustaad. Aan kaa dhex galo, waqtigu aada noo riixayo. Ustaad Cabdirasaaq, kow, laba, saddex.
Axmedow, dhalinta Soomaaliyeed aan waxaan dhihi lahaa xuduudaha dalka yaala iyo yeesan ina kala xirin, aynu isku furnaano, aynu noqono dad isgacan qabta oo iyagu mustaqbalkooda iyo qaayahooda dhista.
Aad baad Aad baad u wanaagsan tahay ustaad.
wax way aad iyo aad u iskula socda.
Waqtiga nagu yar awgis. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lasoo gaaray qeybihii gabagabada barnaamijka. Waxaana caawa barnaamijka marti igu ahaa aqoon-yahano Soomaaliyeed kuwa wax ka barta dalkani Suudaan. Aan ku bilaabay Injineer Cabdirasaaq Saciid Shire oo loo yaqaano Kabyaro oo wax ka barta Jaamacadda Caalamiga ee Africa, iyo welibana sidoo kale Injineer Cabdalla Cabdicasiis Macal Cuthmaan oo asigana ka barta Jaamacadda Suudaan Culuumi Technolojiya. Barnaamijka caawa waxaa mowduuc inoo ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo welibana mustaqbalka wanaagsan. Waxaan idin daadihinaya anigoo Ridwaan Cabdullaahi Khaliifa. Qaybta farsamada waxaa inoo fadhiyey weriye Maxamed Ibraahim, Maxamed Yuusuf Macalim iyo welibana sidoo kaleento saaxiibkay Duweli. Aad baad u mahadsantihiin adinkana sidoo kale daawashadiina. Waxaan caawa jecelahay inaan halkaan isku gabagabayno barnaamijkeenii. Intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale intaa, waa anigoo Radwaan oo idin leh aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن